أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
يقول الله عز وجل: لا يحزنهم الفزع الأكبر. إلهي سبحانه وتعالى markuu ka soo warramay ahlu naarka, وxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha anahum laa yarjicuun, ilaa la soo gaadhay lahum fiiha zafiirun wahum fiiha laa yasmacuun. Waxaa Ilahi subxana wa tacala ka warramay qaababka kala duwan ee ahlu naarku ay u cadaab mudanayaan, ciqaabka iyo cadaabka ay helayaan. Markaa kadib baa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ku xujiyey dadka mu'miniinta ah iyo waxaa loo diyaariyey: ina aladiina sabaqat lahum min alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Yani naartii waa laga fogeeyey kuwa Rabbi subxaana wa tacala naxariistiisa uu ku daboolay. Laa yasmacuuna xasiisaha wahum fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun. Naarta iyo kuleylkeeda iyo hawsheeda ma maqlayaan, uma dhowaanayaan, waa laga dheereeyey, waxaanay ku dhex jiraan wixii naftoodu ay doontay raaxaysato. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar. Waxay isweydiin le markaa, maa huwa alfazacu alakbar? Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamayaa dadka mu'miniinta ah ma murugo gelinayso alfazacu alakbar. Haddaba alfazacu alakbar oo ah argagaxa weyn, culimadu markay ka hadlayaan alfazacu alakbar, sida Imaam Alqurtubi raxmat ullahi tacala caleyh wuxuu leeyahay, argagaxa weyn ee murugadiisa dadka mu'miniinta laga dhowray waa marka ahlu naarka naarta lagu daboolo, ahlu jannahana jannada lagu daboolo, geeridana la gowraco ee la yidhahdo khuluudun falaa mowt, yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt, wayaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Waxaa culimada qaarkood ay tilmaamayaan leeyihiin, sida alimaam Xasan Albasri raxmat ullahi tacala caleyhi, alfazacu alakbar waxaa looga jeedaa marka Ilaahay subxaanahu watacaala ahlu naarka uu amro in naarta loo dareeriyo. Waa mashhad iyo muuqaal argagax leh, iyadoo dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala ka kufriyey naarta loo sii kaxaynayo oo naartii la geynayo. Ma murugo gelinayso mashhadka noocaas iyo muuqaalkaasi. Dabcan qiyaamuhu hawshiisa iyo ahwaashiisuu leeyahay. Sidaa daraaddeed baa markii ahlunaarka iyo ahlujannaha laga sheekeeyey baa qiyaamadiina laga warramay: yowma natwi asamaaa ka tayi sijili lilkutub kama badana awala khalqin nuciiduh. Marka Ilaahay subxaanahu watacala waxuu leeyay: laa yaxzunuhum alfazacu alakbar. Dadka mu'miniinta ah argagaxa weyni qiyaamada iyo hawsheeda iyo marka ahlu naarka la farayo inay naarta galaan iyo marka lagu daboolayo iyo marka lagu waarayo, waxaasoo dhani ma argagax gelinayaan. Marka alfazacu alakbar saasaa looga jeedaa. Murugadana Ilahay subxana watacala dadka mu'miniinta uu ka dhowray. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika. Yani waxaaba marti sooraysa oo la kulmaysa oo soo dhaweynaysa oo marti sooraysa malaa'ig baa soo marti sooraysa oo leh: maalinkana maalinka laydinku yaboohay ee Ilaahay subxana watacala ralli ahaanshiisa aa helayseen. Ilahay subxana watacaala kuwa haynaga mid dhigo, naartana haynaga fogeeyo. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.